Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa ni salaamay meel walboo joogtiin, waqti walboo nii tahay. Asxaabey, waa salaamantihiin. Marka waa kaasaa rootigaasa soo sameysanay, rooti wanaagsan oo wacan ayaan soo sameynay. Marka waa kaasaa, waxaan kusoo daray caano, ukun, leewato amba khamiir waxaad u kasaysiin. Burkii aan kusoo shubay, xoogaa saliidaan kusoo daray, caanaan kusoo darsaday. Marka waa kaasaa, burkii aan sameyneynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, rooti aan rabnaa inaan soo sameysano haddaa ala yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa, weelkaasaan kusoo ridna, waa noo soo khamiiray. Marka hadeera insha Allah soo jarjareynaa haddaa ala yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa, waa lasoo kuuskuusay. Marka waa kaasaa, waxyaalahaas oo qudaartaas iyo hilibka jikintii oo shiishiidka ahayd iyo wixii oo dhan iyo macali jubnaa kusoo darsanay. Rootiga arka, rooti cusaab ah waaye, sidoo kusoo baxo waa isla wada eegeynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka waa kaasaa, haddaba insha Allah si wanaagsan oo wacan ayaan usoo sameyneynaa hadda ala yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa saxaabey, waxaan leenahay rooti wanaagsan ayaan soo sameynay. Waa kanaa, sidaan oon kusoo baxay sidaad ku arkaysiin, oona loo kala jiidaayo rootiga oo jubnada ku jiro waaye. Waa jikintana waa tanaa, sidaana usoo sameysanay. Marka waa kaasaa haddaba insha Allah. Marka si wanaagsan oo wacan ayaan usoo sameysanaynaa hadda ala yiraahdo insha Allah. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga ah, si wanaagsan oo wacan ayaan insha Allah nigu soo sameyn doonaa jikinta. Marka waad arki doontiin hadda ala yiraahdo. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, kheyraan soo rajeyneynaa insha Allah. Marka meeshaan hadda waxaad kusoo shubay bur yar. Marka waa kaasaa, haddaba waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa asaga, baradhadii wixii oo dhan ayaan isku soo daray iyo jikintii. Haddana dabkii aan soo saaray, maraqi yaanyada ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, wax walba waxaan jecelnahay si wanaagsan oo wacan inaan usoo sameysano insha Allah. Dan qudaartaan soo sameyneynaa haddaa la karaal noqdo. Marka bariiskii wixii oo dhan waa kaasa iyo qudaarti waa lasoo sameeyay ku dhahay, kaale arag, waa ku cuni kartaa waay bariiskaaga, kaale arag ku dhahay, wax wanaagsan oo wacan insha Allah. Meeshaana waa kaasaa, haddaan bariisaan soo karinaynaa haddaa la yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa, haddaba hilibkiina waa kaasaa, waa kusoo shubay, tuunkii aan kusoo daray. Marka waa kaasaa, waxyaalihii oo dhan aan isku soo daraynaa. Yaanya kusoo daray, yaanyadaa soo jarjaray, marka waa kusoo shubay. Marka hilibka soo shiilmo oo kastoo xoogaa soo karsama ayaa yaanyadiisa wixiisa oo dhan lagu shubaa. Meeshaan hadda waxaan ku shubayaa, sidaad u arkaysiin, karooto iyo heel yar ayaan kusoo darsanay. Marka waa kaasaa, sabiibkii aan ku shubaynaa insha Allah. Hilibkiina halkaan oo noo saaran yahay. Marka waa kaasaa, hadda karootada iyo sabiibka halkaasaa noo yaaliin. Halkaana waa kana xawaajiyaan kusoo darnay. Bariiskana waa noo qasanaay. Waa kaasaa, waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Haddana waa kaasaa, meesha noo yaaliin insha Allah. Marka waa kaasaa, digsigaa lagu soo shubay bariiski, kaale arag. Marka wax yar kadib ayaa soo bislaanayo insha Allah. Dabkii oo noo saaran yahay. Hadda waa kaasaa bariiski, waxaa lagu soo sameeyaan ku dhahay, kaale arag, bariis furfur oo wanaagsan oo wacan ayaan soo sameysanay. Xoogaa markaa biyaha lagu soo kariyay, bariiska oo maskoota ah ayaa maraqa iyo waxyaalihii kusoo dhex darsanay. Haye, marka waa kaasaa, daba sabiibkii, karootadii, wixii oo dhan aan isku soo daray aan ku dhahay. Marka waa kanaa, sidaan oo furfur usoo noqonayaa. Hadaa sidaan usoo sameysa, wax khafiifsan leh waaye oo adiga guriga aad ku sameysanaysid asxaabey. Marka waa kaasaa, kheyraan soo rajeyneynaa insha Allah. Cunto wanaagsan oo wacan ayaan sameysanay. Marka waa kaasaa, haddaba meeshaan hadda waxaan kusoo shubanay saliid ayaan kusoo shubay. Marka waa kaasaa, basal oo gaduud lasoo gaduudiyaan kusoo darnay. Waa kaasaa, yaanyadiisa wixiisa oo dhan ayaan isku soo daraynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, haddaba biyaan kusoo shubnay.
Marka waa kaas hadaba, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hilibkii oo lasoo kuuskuuso, hilib shiishiid ah ayaan soo dubeynaa, insha Allah. Marka markaan soo dhameyno, suugadii waa taasaa dibka noo saaran tahay, sidaas iskugu soo shiilantay ayaan leeyahay. Haddana waxaan kusoo darsanay, maxaa la dhahaa, sabaadi yoogada u kasaysiina maleynaa, nin sabaadiya u kasaay, carabi waa sabaadiga. Marka yoogad ayaan kusoo darsanay. Marka waxaan leeyahay saxaabta qaaliga ah, marka waa kaasa hadda meesha aan ku shubanayno, insha Allah. Wax wanaagsan oo wacan ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Marka waa kaasaa meeshii aan hilibka shiishiidka aan kusoo darsanay. Marka saxaabta qaaliga ah, si wanaagsan oo wacan ayaan ugu soo darsanay haddaa la yiraahdo, insha Allah. Marka waa kaasaa saxaabey, soo dhawaada ayaan leenahay. Soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, gacmo furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Meeshaan hadda waa kaasaa basalaan kusoo shubay, xawaajiyaashiyaan kusoo darsaday. Marka waa kaasaa haddaba basashii iyo xawaajiyaa isku shiilaynaa. Kadib ayaa haddana aan rabnaa, insha Allah, bariiska inaan kusoo dhex darsano. Meeshaan chicken ayaa noo taalo oo saa kaale arag oo sidaan usoo sameysanayaan ku dhahay, oo kaale arag, maasha Allah ah, oo si wanaagsan loo soo sameeyey, oo waxa foornada lagu soo sameeyey. Marka waa kaasaa bariiskiina, waa kaas, waa soo karsanay, kalar cagaaran kusoo darsanay sidaad u arkaysiin. Cunto wanaagsan oo wacan. Meeshaana bashameelaan kusoo sameysanay sidaad u arkaysiin, maasha Allah. Marka waa kaasaa baastadi halkaasaan kusoo shubanaa, bashameelaha aan kusoo sameynay. Marka waa kaasaa haddaba meeshaana hilib oo hilib aan dhihinay, chicken oon soo yaryareeyay oo xawaajiyaashiisa kusoo darsaday aan ku dhahay, kaasna basbaaska gaduudka ee waaye. Marka waa kaasaa meeshaan yaan shishiid ayaa ku jirto, filfil, xawaajiga, waxyaalihii xawaajiga basbaaska ahaa, wixii dhan aan isku soo darnay. Marka waa kaasaa haddaba meeshaan ayaan kusoo shubanay. Marka waa kaasaa chickentii lasoo yaryareeyay, wixii oo dhan ayaan isku soo daraynaa, insha Allah. Marka waa kaasaa bashameelo wanaagsan oo wacan ayaa noogu soo baxay. Waa kaas furunka ayaa la geliyey amba foornada waxaad u kasaysiin ayaan kusoo sameysanay bashameelo laga yaabo kaale arag qurux badan. Marka waa kaasaa qadadeena wanaagsan, bariiskeenana meesha noo yaaliin sidaad u arkaysiin. Asxaabta qaaliga ah, wax walbaba sidaan u sameynayno waad noola eegi kartiin, asxaabta qaaliga ah. Marka fiidiyooga haddaani soo gaaro, fiidiyooga noo share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigo qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jeclaystay, insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa bariiskii furfurkaas ayuu kusoo baxay. Bariis wanaagsan oo wacan ayaan sameeyayaa. Markastaba bariis nooc ah ayaa nii soo dhigayaa, insha Allah. Marka fiidiyooga haddaan soo gaaro, walaalaha qaaliga ah, idinkana fiidiyooga noo share gareeya, isku share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigno qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jecelnahay. Meeshaana waa kaasaa ceeshaan soo sameysanay, sidaasaana jubnadii wixii oo dhan ugu soo dhex shubnay iyo maxaa chickentii aan soo sameynay. Marka waa kaasaa saxaabee, markaan kusoo shubay mini tusin haddaa ila arkaysiin sidaan usoo sameysanay. Marka waa kaasaa haddaba maxaa basashii wixii oo dhan aan kusoo wada shubnay, yaanyo yar aan kusoo darsanay. Marka waa kaasaa wixii oo dhan aan isku shiilmayaan, insha Allah. Markaasaa haddaba ayaa ceeshkii aan soo dhex shubaynaa hadda la yiraahdo, insha Allah. Marka waa kaasaa ceeshkaas sidaas ugu shubaynaa, insha Allah. Macal jubnadii, macal wixii oo dhan waa kaasaa isku soo wada gaduudinay sidaad ku arkaysiin, insha Allah. Marka waa kaasaa macal salatadiisa wixiisoo dhan ku jiro. Kaale arag, wax wanaagsan oo wacan. Haddaa rabtid quraaca u cuni kartaa, haddaa rabtid cashaa u cuni kartaa, wax alaala waxaad jeceshiid u cuni kartaa. Kaale arag, meeshaan chicken waaye aan soo jarjarnay oo si wanaagsan oo wacan aan usoo sameysanay.
Marka meeshaan waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, gacmo furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waad arkeysiin wax walbaba waxaan sameyneyno insha Allah. Marka waa kaasa ukuntii aan meesha kusoo sameysanay. Haddana insha Allah waxaan sameyneynaa haddaa la yiraahdo chicken. Chickentina haddaba sidaan ayaan usoo sameysanaynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, annaga waa soo dadaaloynaa, waa soo soconaa. Idinkana fiidiyooga waxaan jecelnahay ilaa hadda sidaad u daawanaysiin ilaa dhammaadkiisa inaad daawatiin oo wax walbaba u fahantiin sidaan usoo sameynayno insha Allah. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga ah. Marka waa kaas haddaba bura haddana chickentii aan soo dhex gelinaynaa, xawaajiyaasha, cusbadii, wixii oo dhan aan soo marin macal maraq digaagi. Marka hadda waa kaasa chickenta sidaanaan usoo sameyneynaa insha Allah. Marka saliidiya dabka noo saaran hadeer, waa kaasa saliidiya lagu soo riday sidaad u arkaysiin. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga ah. Marka daawasho wacan ayaana leenahay. Fiidiyooga hadaan soo gaaran waa kaasa, waaba nii sheegaybo inaad share garaysiin insha Allah. Like-gan waa xaggeena, subscribe-kana waa xaggeena, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhignaa insha Allah qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jecelnahay insha Allah. Marka waa kaasaa bariiskeena iyo macal hilibkii wixii oo dhan waa kaasaa, waa soo wada sameysanay insha Allah. Haddana si wanaagsan oo wacan ayaan usoo sameyneynaa insha Allah. Chicken waa taas haddana aan soo karinayo hadda ala yiraahdo insha Allah. Macalin yaanyadiis wixiisoo dhan ayaan kusoo dhex shubnay. Marka waa kaasaa, si wanaagsan ayaan usoo sameysanaynaa chickenta iyadoo soo kariyay iyo iyadoo aan soo dubay ayaan la qaybsaday asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaasaa fiidiyooga intaa hore la socoteen waa soo dhaweynayaa, intii ugu cusubna waa soo dhaweynayaa. Intii ugu cusubna waxaan leeyahay inaa fiidiyooga iyagana ii share gareeyaan insha Allah, oo isku share gareysiin. Like-gana waa xageena, subscribe-kana waa xageena. Marka waa kaasaa, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigo walaalaha qaaliga ah inaad qofka ugu horeeyay oo daawanayo inaad noqotid ayaan jecelnahay insha Allah. Marka waa kaasaa walaalayaal oo ii soo dhawaada ayaan leeyahay. Soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, gacmo furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah insha Allah. Kheer ayaan isku soo wada rajeyneynaa insha Allah. Marka waa kaasaa bariiski waa soo karinay, kaale arag si wanaagsan oo kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, si wanaagsanoo wacan insha Allah ayaan ugu soo sameyneynaa haddaa ala yiraahdo insha Allah. Meeshaana baradho ayaan soo fiiqfiiqay, baradhadiyaan dibka soo saaray, waa soo kariyey, waa taasaa, waa noo soo karsamatay. Marka waxa waaye inaa waxa yeel.